Jaamicadda New Generationna waan ugu mahadnaqayaa fursadda inay sameeyeen oo si wanaagsan oo qurux badan loo dhigay, dadkeennuna inay dhegaysteen. Anigoo sharaf bay ii tahay oo dee hadal aan la dhegaysani waa roob ku da'ay meel engega. Marka way habboon tahay oo dood markaa laga galay, caafimaad weyn baa ku jira doodaha in sidaa loo galo. Anigu arrinta ictiraafka ah mar labaadaan ku celiyo, haddii la wada dhegaystana hadalkii halkaan ka jeediyey waa la wada heli karaa iyadoo murtideedu buuxdo. Kolkaa qofku ambaa ku qancayaan ku qancin, laakiin iyadoo buuxda intii taagtayda ahayd waan soo bandhigay. Arrinta ictiraafkaan ku celiyo, ummaddan Somaliland ya xaq bay u leedahay inay doonato aqoonsi adduunyadu ay siiso si aynu u yeelanno kuraasida adduunyada midka aynu u qalanno, amba Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ha noqoto, amba African Unionka ha noqoto, amba meelo kale ha noqoto, inaynu kursiga adduunyada ku yeelano sidaa laynoo garto oynu raadsanno xaq baynu leenahay. Taanu horena waanu sheegay, iminkana waan ku celinayaa. Laakiin aniga doodeedu waxay ahayd 33daas sannadood tallaabooyin dee waa la qaaday, halkan iyo halkan waa la qaaday, laakiin markaad isku darto way keeni kari waayeen ilaa maanta siyaasadda aynu dhiganay inuu soo dhowaato arrintii ku saabsanayd Somaliland kursiga adduunyada ay ku leedahay, ay xaqa u leedahay in la siiyo. Kolkaa waxaan soo jeediyey tallaabooyin annagu aanu isleenahay haddaanu nahay reer Hilaac, haddii la qaado oo la garto way culus yihiin oo waqti bay qaadanayaan, dhidid badan baa geli doona iyo tacab badan, laakiin inay soo dhoweyn karto arrintaa inagu taagan ee ah adduunyadu xaqeena inay garato layna siiyo kursigaas. Annagu sidaasaanu u dhignay. Aan ku celiyo, ummadda Somaliland xaq bay u leedahay inay doonato in la garto oo kursiga adduunyada ay ku leedahay laga siiyo. Innagana waxaa xaq laynoogu leeyahay, innaguna xaq aynu iskugu leenahay gudaheenna inaynu tacabkeygii iyo farsamadeedii iyo dadaalkeygii aan la nimaadno. Taasaan ka hadlay. Horta waxaan jecelahay inaan ummadeenna u sheego oo anigoo idinka idinsii maraya dee dadka wararka guraa ee baahiya, hadalku isagoo buuxa marka la dhegaysto unbaa amba dee si wanaagsan loo diidi karaa, loo odhan karaa hadalkaasi anigu ma waafaqsani, amba hadalka anigu wallaahi way deeqo waan ku kalsoonahay in la dhegaysto. Cudurrada adduunyada maanta ku jira xagga saxaafadda oo laga yaabo inagu inaynu nahay dadka ugu horeeya, waa la iska inta hadalkii la qaataa sida doonan loo googoynayayo, waxaan islahayn la isku keenkeenaya. Waa waxaan maxaan ku dhahay u qalmin saxaafad aan u qalmin. Dhalinyarada ku jirta saxaafadda ee professionals idinku ka mid tihiinna waxaan aad idinku adkaynayaa taa inaad iska ilaalisaan, oo qof markuu hadal jeediyo integrityga wixii oo dhan in lasoo sii daayo, dabadeetana markaa la calashado oo laga doodo. Arrintan ku saabsan masaajidadeenna iyo kaniisadaha, dee waa laba diimood oo kala gooni ah. Wax badan way wadaagaan oo meel bay ka wada yimaadeen. Diinta Islaamka, diinta Yuhuudda, diinta Kristanku meel bay ka wada yimaadeen. Abrahamic religion ayaa la yidhaahaa, haddana way kala duwan yihiin, way kala duwan yihiin. Anu wax kale umaan jeedin, iminkana waan ku celin. Waxaan u jeedin waxa weeye diinta Islaamka waxaa ka mida dhuuxeega ya in goor walba labada amuureed ee masaajidku uu calaamadda u yahay goor walba gacanta lagu hayo. Mid waxa weeye cibaadadii Ilaahay ee la hor joogay ee dee shantaa waqti haddaad masaajidka tagto aad tukato ood Ilaahay markaa u toobad keento, dee raxmadda Ilaahayna aad goor walba iyo cafiga Ilaahayna aad barido. Taasi waa caqiidada iyo maxaan ku dhahay adiga qofkaa dee muslimka iyo Ilaahay xidhiidhkaa ka dhexeeya. Taasi waa mid, waana masaajidka waxa weeye shaqada masaajidka loo samaystay, taas weeye ee ugu weyn. Taba labaadna waxa weeye oo diinta Islaamka weliba si gooniya ay ugu faan gooniya ay u leedahay oo lagu yaqaano markay dadku fahmaan in kolba wixii waddanka iyo ummadda Islaamka ee halkaa degan nolosheeda wixii haysta, wixii khayrana dee Ilaahay lagu xamdiyo, wixii dhibaatee yimaadana laga wada hadlo, sida iyadoo diintii la cuskanayo wax looga qabanayo. Marka anigu arrintan ka hadlay waxay ahayd kaniisaduhu arrimaha way sameeyaan oo way ka hadlaan dhibaatooyinka dadkooga haysta iyo sida wax looga qabanayo. Diinta Islaamkana waaba dee halbowlo weyn bay ka mid tahay. Sidaasoo marka nolosha bini aadamka muslimka ah goor walba in isha lagu hayo oo si daacadnimo ah Oo cadaaladi ay ku jirto oo ay karti ku jirto looga wada doodo oo laga wada hadlo si wax looga qabto. Anigu taasaan ka hadlayey. Marka waxaan leeyahay dib ha loogu soo noqdo islaamnimadeennu waxay tahay, asalka ay tahay, oo ah iyadoo cibaadadiina la wado, in laga wada hadlo tabaalada ummadi haysata, dadkeenna haysta, ee gaajadu ka mid tahay, ee cudurku ka mid yahay. Weliba arrintan aad uga hadlay, arrinta jaadka ahayd ya ee dadkeennii baabi'iyey, dhaqaalaheennii baabi'iyey, guryihii baabi'iyey, caafimaadkii baabi'iyey, in laga wada hadlo. 350 malyuun oo dollar ugu yaraan ayaa sanadkii lacagta dollarka ah iyadoo socota Etoobiya gasha. Waxay naga soo noqdaan waa waxaan 70 ama 75 malyuun oo dollar ahayn. Dee labadaas isma bixinayaan. Markaa dee in laga hadlo, jaamicadaha lagaga hadlo, masaajidada lagaga hadlo arrintaa balaayada ah, sida aynu iskaga qabanayno in laga wada hadlo, waayo dhaqaalaheennii oo dhan ba halkaa gelaya, dadkeennina way ku baaba'ayaan. Anigu taasaan ka hadlaya. Diinta islaamkuna waxbaa halboolo u tahay ya in goor walba laga wada hadlo sida tabaalada adduunyada dadka muslimkii ay wax uga wada qabsanayaan ee ay ku dadaalayaan inay arrintaa dhaafaan oo ay meel kale u guuraan noloshu siday tahay. De anigu Hargeysa un kamaan hadal. Waxaan idhi ummaddii Somaliland dadka intiisa badan wakhtigu wuu ku adag yahay. Innaga un maaha taa, Soomaalida kalena waa caynkaas, Jabuuti waa caynkaas. Soo adamaadku noloshu way adag tahay, Afrikada kale way adag tahay, wadamada adduunyada soo koraya waa bini aadamku halkuu ku nool yahay inta ugu badan ya soo koraya oo dhan. Noloshu way adag tahay. Maraykanka gudihiisa ayay dad badan noloshu ku adag tahay. Marka anugu waxaan ka hadlayay, si gooni aan u eegayay, waxa weeye dadka reer Somaliland ee ku nool meesha la yidhaaho State Houseka la yidhaho dadka ku nool. Dee journalistkii baa tihiin, waddanka taga oo soo arka noloshoodu waxay tahay. Anu ma ogid dee inaad intaad tagteen waraysateen ood soo duubteen siday yihiin. Taga. Anu dadkaasaan ka hadlayay. Dad badan oo Hargeysa ku nool oo xoolo badan ku haysta oo dhargay way jiraan, oo guryo waaweyn dhistay way jiraan, way meel bay ka muuqataa. Dad badan oo gaajoonaya oo noloshu ku adag tahay ya oo sicir bararkii halkaa uu hayo cunaha haya way jiraan. Marka maciishadda iyo nolosha ummaddu siday tahay waa in laga arka. Intii dharagtay ee shaqaysatana dee in loo duceeyo, la yidhaaho dadka sadaqada badiya waa waajib. Inta badan ee noloshoodu tabaalada ay tahay ya ee daciifka ay tahayna goor walba in loo naxariisto oo laga warhaya waa lagama maarmaan. Diinta islaamkuna way ku faraysaa taas. Soo hadda maaha un sadaqa in la bixiyo, in si kasii gundheer looga warhayo dadka tabaalaysan, weliba dadkaaga intaada badane hadday tabaalaysan yihiin. Anigu taasaan ka hadlayay. Soo hadda maad garan. Taasuna waxay la tahay dee qofkii indhihiisu furan yahay, amba Boorama joog, amba Berbere joog iyo Ceerigaab iyo Laascaanood iyo Burco joog, amba Hargeysa joog, daabiyadaha kasii yareerna iska daa. Biyo la-aanta iyo maxaanku dhahaye cuntada xumida iyo wada xumada iyo iskuulku siduu yahay, waxaasoo dhami waxaynu gobonnimada ula soo noqonnay ma aha in sacabka la isku tumo. Waxaynu gobonnimada ula soo noqonnay waxa weeye dadkeenna tabaalada haysa intaynu garanno waxay tahay, aynu ka munaaqashoono, deetana aynu keenno sidii wax looga qaban lahaa. Gobonnimadu waa taas iyo qarannimadu. Waad mahadsantihin.